Oo meelaha aad ka dhowdihiin ay joogaan waa wada malaa'ig, waa gabdho wada qurux badan, waa gabdho wada sharaf badan, waa gabdho wada xijaaban. Markaan madaxii wuu u bannaan yahay halkaan horaadada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini sharfo, waana salaaman tihiin. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaysanay inaan inla wadaagno qiso xanuun badan. Ka gadaal markaan in badan kasoo sheegeynay qisooyinkii dhacay bishii lasoo dhaafay, tacadiyadii loo geysanayay gabdhaheenii, raggii ay aamineen ama raggii wuxuushta ahaa ee naftii gabdhihii ku xadgudbay, kufsi iyo dilna isugu daray, ayaan waxaan in badan kasoo sheekeynay oo nidhi waxaa daran kufsiga dadban ayaa waxa uu ka daran yahay oo ka kulul yahay kufsiga tooska ah. Maadaama aan qirnay inuu kulul yahay kufsiga dadban uuna xoog badan yahay, maantay waxaan jeclaanay inaan ini dul dhigno oo inii sheegno sababta uu kufsiga dadban uga xoog badan yahay kufsiga tooska ah. Marka waxaan jeclaysanay maantay inaan inla wadaagno qiso gaaban oo aan soo gaagaabinay oo aan in badan ka tagnay qisadii oo aada u kulul, laakiin aan inta nuxurka aan jeclaanay inaan inla wadaagno. Hadda ka hor anoo meel suuqa jooga baan waxaan wada hadal na dhex mari jiray nin aan muslim ahayn oo aanu sharxi jiray islaamka iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa. Ninkii saan ugu sharxi jiray, uga sheekay jiray oo hadda meel ay noola gelaysay, Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah annakoo wada sheekaysanayna oo sheko inoo socoto ayaa waxaa inoo yimid gabar muslim ah balse aan Soomaali ahayn. Wadahadalkii ayay kusoo biirtay, way dhegaysatay. Si u dhegaysanaysay ayay ayadana dhankeeda ninkii intii Ilaahay aqoon siiyey ayadana wax taqaanay ayay ninkii ayadana ku aqrisay. Markay u sheegtay xaqii ay taqaanay ayay naga tagtay. Intii gabadhu nala taagneyd oo ay nala fadhisay oo wax inoo sheegaysay, ma uusan hadlaynin ninkii aan muslimka ahayn ee wuu aamusnaa. Markii gabadhi sidaa inooga dhaqaaqday oo ay gabadhii naga tagtay ayuu ninkii afkii furtay. Wuxuu idhihi karo ayuu idhahay, si uu hadli karo ayuu u hadlay. Balse inta ugu muhiimsan waxay ahayd, walaalow, gabdhihiina markay adinka ina ag joogaan oo agtiina ay joogaan oo meelaha aad ka dhowdihiin ay joogaan, waa wada malaa'ig, waa gabdho wada qurux badan, waa gabdho wada sharaf badan, waa gabdho wada xijaaban. Balse markay agtiina ay ka tagaan, meel aydan joogin ama aydan ku badnayn markay ay tagaan, wasaqda iyo xumaanta ayay qastaan, wasaqdana way nagula jiraan. Markaas ayaa xoogaa yaro xanaaqay. Markaasaan waxaan ku idhi, niyahow, gabdhaheenii baad ku xadgudbaysaa baan ku idhi. Marka sharafta dadka ilaali, aadna xadgudub ha sameyn baan ku idhi. Waxaan kusii idhi, soo ma ogi dadkeena Soomaaliyeed ama gabdhaheena ama dadkeena guud ahaanba inay jiraan dad aan darisnahay oon isku kalarnahay inay jiraan, soo ma ogid baan ku idhi. Wuxuu ugu yidhi, nacam, waan ogahay, balse Soomaali bay ahaayeen dadkan inta badan arkayay. Saa u xaqiiqsatidna waxaan ku tusayaa buu igu yidhi sawir. Sawir buu iisoo baxshay. Intuusa sawirka iisoo bixin baa waxaan ku idhi, niyo, Ilaahey shantaas farood miyuu simay baan ku idhi. Maya buu ugu yidhi. Haddaba haddaad aragta dad qaar ka mid a islaamka oo qaldan, dadka dhan ha wada jaa-ifeen baan ku idhi, oo dadka dhan xadgudub ha ku wada sameyn baan ku idhi, oo dadka dhan ha wada caayin baan ku idhi. Markaas sidaa idhi ayuu ogaaday inaan ka gar leeyahay oo hadalkiisii aanan tixgelin. Markuu arkay ayuu sawirkii iisoo baxshay. Sawir ayuu i tusay, moobeelkiisa ayuu ii furay. Sawirka waxaa ku jirta gabar Soomaali ah oo xijaaban oo asturan, balse ninkan dhabtiisa ayay ku fadhisaa. Waan yaro karaahsaday wuxuu i tusay. Isla markiiba gacantan ku dhuftay, waan ka tirtiray. Markaan ka tirtiray oo halka aan ninkii wixii uga tirtiray ayuu yiri ninkii xanaaqay. Wuxuu yihi, maxaa u tirtiraysaa? Waxaan diidanahay baan yidhi xumaanta aad faafinaysid, maadaama qaladkii aad soo samaysay, xumaantiina aad samaysay, Gabar aadna ku xadgudubtay, waxaanan jeclaysan baan ku idhi in sawirka aad sii haysatid, ma jeclaysan baan ku idhi. Maxaase u samaynaysaa baan ku idhi, haddaa qofkii xumaysay sawir muxuu kuu tarayaa baan ku idhi. Maalintaa sidii ayuu ninka iga tegay, asagoo yara diidan sawirka aan ka diray, ka yara caraysan oo iga tegay. Maalmo ka bacdi ayuu haddana igu soo noqday, asagoo hadalkii hadal ka duwan wata, nuucu u socda nuuc ka duwanna ah. Maalintaas markuu igu soo noqonayo, Ilaahay amarkiis, waxaa garabkayga fadhiya oon sheeko wadaagnahay nin saaxiibkay ah oo aada u sharaf badan oo akhyaar ah ayaa garabkayga fadhiya. Ninkii markuu inoo yimid ayuu wuxuu igu yidhi, maadaama shalay iga tirtirtay sawir, maanta sawirkuuma wado oo video baan ku wadaa. Wuxuu igu yidhi, dadka waxaad isleedahay, yidhi, dadka dhan waa wada fiican yihiin, muslimiintiin oo dhan waa wada wanaagsan yihiin, laakiin dad xun baa ku jiro, yidhi. Markaasbuu wuxuu iila soo booday isla markii si deg dega ii tusay video ayuu si deg dega ii tusay oo clip ah. Clipkii markuu i tusay oo aan ka qaaday mobilkii oon arkay, waxaa ku jirta gabadhii oo isla gabadhii ah. Markaan xijaabka iyo markii hore wadatay ma wadato. Markaan sawirkii ka qabtay oo mobilkii aan ka qaaday baan videoga fiirshay. Ninkii saaxiibkay ishoo ku dhuftay, wuu naxay, aad buu u qaracmay, indhihiis way isbedeleen, ilaa uu ku sigtay xataa inuu gacan ninka u qaado. Laakiin wuxuu ahaa nin degane, wuu aamusay. Asoo aamusan buu ninkii il kulul ku fiirshay. Markaas baan sawirkii fiirinay oo videogu fiirinay, waa gabarh Soomaaliyeed, waa isla gabadhii, waa isla gabadhii oo markii hore iisoo sawirayo xijaabka wadatay, laakiin markaan wax xijaaba ma wadato oo way ka duwan tahay nuucii markii hore ku socotay. Markaan madaxii wuu u bannaan yahay, halkaan horaadada ah ayaa wax yariis ugu dhegan yihiin keliya, wax yariis u saaran yihiin, laakiin wax kale ee wadato anugu ma aqaano. Balse intaan hore ayuu inaga tusay ama video intaan hore unbuu ku saabsanaa. Marka markii sawirkii sidaan u arkay oo aragnay, ninkiina saaxiibkay sawirkii gabadhii oqoonsaday oo gabadhii yaqaano, sawirkii isla markiiba waan tirtiray. Ninkii asna markii wuu isbedelay, wuu arkay inaan xanaaqnay, wuuna naga cararay maalintaas. Ilaahay amarkiis, ani ninkii saaxiibkay ahaa waan tashanay, waa isla lafagurnay, seen wax yeelnaa, maadaama adig gabadha garanaysid anigana aan garanaynin, xaggeen wax ka bilownaa, xaggeen seen wax u wajahnaa, xaggeen asal baasha u yeelnaa, maadaama aanan doonaynin in gabadha qalbigeeda aan dhaawacno, aan wax yariisoo xagtina u geysano si aysan dareemeyn gabadha, si aan u xalino, see yeelnaa? Lafagurka bacdi hawshaan isla lafagurnay, ninka ani saaxiibkay ahaa wuxuu aan isla ogaanay, aan isla meel dhignay in gabadhii asaga uu ku hormaro oo asagu u tago, anigana aan gadaal ka imaado, anigana aan iska dhignin hawshii aan ogeyn oo hawshii aan la soconin. Ayakoo sheekaysanaya ayaan ka dul tegay si maldahan oo farsamaysan oo akhyaarnimo ah oo sharaf badan ayaa hawshii u dul maray. Wax ayada ku dhacana hawshii kama dhigine, wax magaalooyin kale ka dhacay ama qisooyin markasta ka dhacaana ka dhigay, oo hadalka aan kusoo kokoobay ayaan sheekooyin kale iska galgalnay haddana, sababtoo ah haddaa aan markii horena waxaan ku bilownay sheeko caadiya oo iska waraysi caadiya oo iska war caadiya, dhacdo dhacdayna waan uga dhigay oo dhacdooyin dhacay oon la soo kulmay, maadaama anigu socod badanahay, dhacdooyin dhacdhacay aan soo arkaan uga dhigay. Kadibna sheeko caadi kale aan iska furanay oo baab kale aan iska furanay oo ay gabadhu aysan dareemeynin. Ninkii saaxiibkay ahaa ee gabadhii meeshii waan kaga soo dhaqaajiyay ayagoo fadhiya. Markii aan maalmo joogay kabacdi ayaa waxaa igu soo noqday ninkii aan muslimka ahayn oo aan sharaxaadda islaamnimada u waday, aan quruxda islaamka uga sheekeynayay. Ninkii wuxuu ugu yiri, niyahow, waxaan u malaynaya hawsheeda inaad daba socotayoo gabadhii aada u tagtay. Waxaan arkay buu ugu yidhi taleef gabadhii way bedelatay buu ugu yidhi, dukaankiina ma joogto. Waa Ilaahay mahadii baan ku idhi, Ilaah baa sharaftaas mudan baan ku idhi, oo gabadhii karansiiyey inay kaa dhaqaaqdo ay kaa tagto, taleefkana kaa bedelato. Sheekadii dheereed intaa ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo, balse waxyaabaha laga dhaxli karo waxaa ka mid ah in qisooyinkan oo kale way dhacaan. Waa wax aada u badan oo dhaca, habeen iyo dharaarna dhaca, laakiin intaan ognahay ama intaan ka warqabna ayaa aada u yar oo dadku inta badan ma ogo. Ciddii dabagal iyo il dheer ku fiirisa unbaana ogaan kartaa. Laakiin qisada waxaa laga dhaxlayaa in gabdhaheenii inta badan ay isdhigaan shilan aysan kasoo kici karin, in lagu qalanayn aada u dhowdahay.
Walaalahayow, waalidka Soomaaliyeed sidoo kaleeto waxaa jirta in asagana dayacan yahay awlaadiisa ama gabdhihiisana uu ka warqabin waxa lagu sameynayo, gabadhiisana meeshay joogto uusan ogeyn. Laakiin waalidow, xoolaha aad ka shaqaynaysid ama meesha aad joogtid keliya mas-uuliyadka ama saaree, hunguriga awlaadaada keliya inaad ka shaqaysid muhiim ma ahane, laakiin tarbiyada iyo dhaqanka awlaadaada in ay ku sugan yihiin inaad ka warqabtid oo il dheer u yeelatid ayaa kasii muhiimsan inaad hungurigooda iyo dharkooda keliya ka fakartid. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno, intaan dib dambe mar labaad isugu soo noqon doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.